Maxaan dheeraa?
Hay waslada.
Iyo warbay.
Iyo wara buliga.
Soo fiican.
Fiican tahay.
Kheer.
Caafimaad.
Maxaa haysaa?
Khayr wallah.
Xaaladaada?
Maanta waa soo dheeraatay.
Kaar caafimaad soo doonta baa.
Horta barkaarkaa soo goostay lagaa hormarinay.
Maxaa la qabsan?
Nambarkaas ma jeedaa? Listayga nambar meesha ku qortay soo goosa nambarkaas no. Maxaa dadee?
Meeshaan ka war.
Marka hoos ma hadlay barnaamijkayga. Liiban, meeshaan ma maanta kugu horeysa? 7 years ay furan tahay meeshaani.
Meeshaan.
Dadkii lagu furay kowa lagu bilaaba ahaaye.
Meeshaan ani waa la iisoo sheegay dartaanaa imaaday.
Brief Health ma maanta kugu horeysa?
Meesha iga war.
War hayadha, horta waxba hoos u hadline. Meeshaan, believe me, waxaa ku dhex taalaa caydha smugd Hennepin ku dhex taalaa. Waxay maanta kuu qoraan ee kuu buuxiyaan kaarkaaga caafimaadka haddaa hore ka helay. Midda kale, shaqaalo Soomaali ah oo ku af yaqaano, ku luuqad yaqaana oo wax walba kaa caawinaya joogo.
Waxaan raadinayaa intaas oo ba.
Midda kale, waa meesha keliya ta ee MNsure oo si xaqiiqa ula shaqeysa oo xaruntooda ugu weyn ay Soomaali ahaan dee iskale weeyaan. Ma maantaad maqashay?
Maanta ay ugu horeysa ba.
Ee waa dambaysaaye.
De maxaa suubiya ba? Waxaa maanta u imaaday in kaarka caafimaadka expire le lagu hayaa bas.
May, hadda you are in the Right hand aad joogtaa Brive Health 7 years ani waa la bilaaba, waan la dhamaysanayaa.
$5,000 hadda la iisoo diray.
Midda kale, waa meesha keliya taan arkay ilaa 20,000 oo Soomaaliya intay u buuxiyeen in kaararkooga caafimaadka la siiyey.
Waad igu ogtaan ku dhaha meeshaan.
Number 54.
Abay.
Adma haysta Ayo buuseta.
Bye bye. Fiican, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maxaa kaa caawiyaa?
Waa kaar caafimaad rabaa in ii buuxiyo. Ciil iyo cab ugu hayaa kaas.
Soo bax maanta carrada kaa qiimeyn. Abuu, horta kusoo dhawow Bariba Health. Annaga dadkaa kaararka caafimaadka caawinaa.
Abay, kaar caafimaad inaa ii buuxisaan soo doontay. Waa dhibaatada iigu weyn ee haysato.
Haye.
Mar walba isbitaal aan tagana waxaaba liigu leeyahay.
Kaarka waa kaa xirmay.
Kaar banbaliidba.
Warqadee dadka ay kula xiriiraan, warqadaha adiga isku tihiin?
Wallahi horta abaayo, wixii warqad ah maba isku fiicninba.
Horta kaarka caafimaad dadka dhan waxa ay maraan MNsure meel la dhaho, ma oginaa hore u maqashay in kale.
Si fiican.
Marka hore applicationka dadka loo suubiyaa. Markaas kadib applicationka markaa kuu suubino kadib, waraaqahada gurigay kuugu imaanayaan.
Si fiican.
Sanadkiiba maraa cusboonaysiin la sameeyaa. Cusboonaysiintaas marka la suubiyo waa noo soo noqonay. Warqadaha qaarkood markay ku imaadaan haddaa fahmi weysid, sababtoo ah dadka waxay ay ugala sheekaystaan waa warqad. Hadday warqada ku imaada aa fahmi weysid, waa noo imaan kartaa, albaabkeena wuu ku furan yahay inaa noo timaadid, warqadaha aan kaa caawino.
Muhiimadda igu muhiimsan waa kaar caafimaad. Waddankan kaar caafimaad la'aan ma la noolaan karo, aad u adag tahay.
Aad iyo aad, daawada weli ma la gadan karo.
Ma la gadan karo.
Dhakhtarka isbitaalka waa qaali, wax walba waa qaali.
Waxaan rabaa marka kaarka caafimaadka in dhaqso la igu buuxiyo. Waxaana idinkugu imaaday ammaanta.
Oo, sax.
So marka waana ku mahadsantihiin qaabka iisoo dhaweyseen. Shaqo badan baa idii qabanaysaan.
Sax.
Waxaan rabaa inaan ogaado wixii ani aa igu charge garaynaysaan inaan ka bixi karay iyo in kale.
Haa abo, anaka dadka bilaashaan ugu shaqeynaa.
Lacag la'aan?
Lacag la'aan, qof lacag aan ka qaadna ma jirto abo.
$0?
$0.
Intaasaaba la heli karinba.
Soo maaha? Hadda marka adiga asxaabtaada noo keen.
Maasha Allah. May balan wa.
Soo dhawow, annagana insha Allah adigoo faraxsana meeshaa naga tegi doontaa.